Dheh ana dadna ma duub, waa ogtii, waa ogtahay, sharafteyda ma ah. Afkayga idaacad ka dheer waa iska kaa celina. Afkayga gantaa, afkayga AK-47 Ilaahay iga dhigay. Afkaygaasaaba Ilaahay, maxaa la yidhahda, wuxuu iga dhigaba, maxaa la yidhahdaa, guri neef irmaan barra. Qofka bani aadamka marka limitkiisa la dhaafsiiyo waa qarxa, bambaano camala u qarxay shar heer aan kelmado xunna iga dhaxlaad i gaarsiiday oon isaan isku difaacay. Marka waasheen ninkaan caaysaa iga raadisay, ninkaan saan u yaalaa, dadka u caayaa, waa jisaaray, yaan wax la siininay, waa madax adag yahay, wax ma maqlo. Qof iga madax jilcan ma jirto, wallaahi qof iga dhegeysi wanaagsan ma jirto. Waryaa waa bisilahay, aniga waa diyaarsanahay. Qof ammaano afkaadan kaagama sokis, anaaba nacas ahay, waa inta lay sixray, ha ninkaan wuu caaytamaa, waa dabac, waa kulul yahay. Yacni inaan batiiq noqdo oo biyo dooro biyo ku dhacdo camal aan noqdo oon qaboobaado, yacni inaan jilcanada ma aragti? No, waa kululahay, yes, of course, sokoraan qabaa. Ma fahmin kulahaa ya anoo ceyrahan kaa aan kaa caafimaad badanahay, alxamdulilaahi, alshukrulah, waana iimaanka kaa iimaan badanahay, waayo xaaraanta ma cunin, carabkaygay xaaraanaan iska aan kala waardiyeeyey. Ya naga aamus kulahay, silka hooyadaa kaa aamuse. Of course, thank you. Waa soo bilaabateen, macaytamaayo mar dambe soo qabsada gabar sure iyo asxaabtii haddii qalaf iyo asxaabihiina dhag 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 dhag. Haye, adiga maxaa diyaar ma tahay? Soo qaada maayga, maxaa meesha igu saaranta? Soo qabsa maayga. Haye, diyaar ma tahay? Maag ma maxaan kuu soo qabta maag? Maaragta ugaasaha la iigu yeero gabadhaas 2000 ha isiido ugaaso. Dadka waa idin baryaa, Ilaah idinku dhaarsho, wix nin dhiba tol ma dhibaan, iskuukayda dara ugaas haa. Qofkaan soo qabtayo deg hooyadaa was. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waa caytamaa, ma wax iisii jirteen dadka qaar yowsan caytamin, qofkan waa caytamaa. Waree haddaa caytama anaa dembigayga iskale, raqiib iyo catiid, walow aan marfuucul qalin ah aanan dembi lahayn. Yaa sadaqadan qof inaad kontaroosho ama waardiyeyso ama qolkaasi tegin haddaad u dhiibaysana, dee khasaarad ku jirtaa. Haddii aad liwaji lahayn kariim u dhiibaysana, bixi meesha. Yacni qofkaas maxaa kaa gala? Ma qof dhanoo Ilaahay abuuro oo intaa soo noolaaya maanta waxaad sida yacni ku toosaya? Ya innaka laa tahdii man xababta. Waa fahantay? Arkanaa arkanaa, maxaa ii soo qabsane beenaale? Maxaa Maxaa ii soo Beenaalaha lacagta.
Waa ku salaamay. Maxamed Daa'ud. Warheedha adiga bal dadka cayda ka daabal horta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, beena caay ma ahana, awfuu
Ani adiga waaba dhammaysana, waaba kuu hambalyaynayaa, Ilaahay inuu ku guuleeyo oo khayr ku siiyo. Ilaahay waa ku soo celiyey.
Khayr Allah ku siiyo, ha, laakiin beenaad sheegta hadda kor lacagan ku siiyo.
Aniyahu adi 10 sana ila daba joogtaa, waxaas leeyahay maxaa waaye?
Taariikhda ay kuu gashay yaa maalintii yaa kugu qasbay yaa balanida inaad qaado?
Maxamed haddana diyaar iyo nus.
Deyn kugu leeyahay, maba ku cafiyahay adiga, maba ku cafiyahay.
Diyaar waay. Diyaar waay, diyaar waay Maxamed.
Balana iga Alla, qof aan rabin aan soo qabsada, sorry, sorry, gacan qof aan rabin baan soo
Ugaaso soo qabo. Ugaaso, ugaaso soo qabo horta.
Ugaaso maa joogto? Ugaaso hadday joogto ha soo qabsato ugaaso labada.
Ugaaso ha bagaatayso, ha bagaatayso. Khayr Allaha siiyo, awlaadda Allah u barakeeyo, Maalka Allah u barakeeyo.
Wallaahi.
Gabadha ugaaso la yidhaahdo aawey? Ha lagu sheergareeyo.
Abowfiiri, lacagtaas aa iga ballan qaada hadda kor ma cafin qiyaamo.
500 diyaar waaye, hadday diyaar tahay.
Ma Ilaaha kuga og?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, Maxamed Daawud, hadday diyaar tahay. War wax ka weynaa istahay shaaniyo nin waxaa tahay meel xun la gaarsiiyey oo Ilaahay uu soo celiyey inaader.
Alxamdulilah, wallahi xaashi, xaashi waa yani waraabaa waxaa la yiri kobaa lagu soo godaa markaas, alxamdulilah haddii la ii keeno.
Aniga habeen walba qolkaa waa lagu caayaa, waxba kama soo qaado. Waa laiskugu kay darada, waa laiskugu kay tegey Ceel Buurey, Beelahiiraan.
Caadi waay, caadi waay. Dadka waa meel qolkaa waa laisku naari jiray, yaa cilqaba codgoosanaa waa soo martay waagay iwaaleen waay, laakiin hadda ma jirto waxaas. Yaa cilqaba codgoosanaa dambe iyo ma jirto wallahi. Herka iyo miin da'dayda highway mileage ay fuula, xaashi fiiri.
Waa u jeedaa wallahi highway.
Highway mileage waa sokorta dawaan waaye.
Ninkaan qabe waxa waaye ninkii meel xun ku dambeynaa, isagana maxaa ka rabtaa? Maxamed Daawud hadda ha ii soo noqduu dhahay moogta.
Haye, weli ma taas waa diidana, baryahan telefoonkaa laygu waalay.
Haa wallaahi bilaahi, wuxuu maqlay inaa xagga ka timid, ninkii anigaa bixinaay ah la ii soo celiy. Weligaa ha ku noqon Maxamed Daawud, nin rag haddaa.
Aniga haddaa Cabditaajir kasoo tegay micnaheeda ma ahan Cabdina, aniga wax igama dhibin, waa wiil walaalkeeya. Anaa marka anaa go-aan waxaan gaaray inaan, maxaa la yiraa, aan bahalkii ahaayo, aan wallahi nafteyda ku abuuriyo, waayo dad isla Dadaan wuxuu aruuri jiray Xaashi Gold waa ila joogta
War waa ogaa inaad meeqaa dad lacag
30,000 oo dollara saddex habeen ku aruuriyey.
Waa ogaa.
Waaga xagga laga qaadanayo biyo baxadii oo Beledweyn, biyo baxadii aaway een maxaa la yidhahdaa imisaan yacni biyo
War mayd maxaa u dambeeyey hadda tii 40,000, 40,000?
Biyo baxadii Beledweyne aan 2 saacadood 10,000, habeenkii kale 2 saacadood 10,000 iyo maxaa lahay buundadii Araara ma ahayn, buundadii oo Beled Xaawo miya mise Luuq buundadeeda markay jabayso.
Waa ogaa.
Biyihii Beledweyn, Baydhabo, state waa ogeed. Weligaan lacag aruurinaayo aniga maxaa nafteyda aniga ma garac tumaal dhalay baan ahay yaa waa
Maya, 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 saas waay. Doofaarka ficilaanaa loo cadaaba.
Anaaba isku hiilinooyaba saacadan laga bilaabo, anaaba isku hiilinooya, anaaba isboqrabaa. Waryaa laxaa layga qariyo, layga indhasaabay wanaagga aniga inaan qurxoonahay, waaba inaan is ammaano. Ammaano afkaada kaagama horeyso.
Ammaan afkaaga kaagama horeysa.
Ay, dadka caayada si u necab yihiin saan dad islaamid u ammaanayo waa daalay. Waxaa iga dhaadhacsanaa jirtay jaahilnimo la yiraahdo maamaa nin isfaansho waa ri ismuugtay, waa ka baxay sheekaas.
Ammaan afkaaga kaagama horeyso, saaxib.
Ammaan afkaada kaagama horeyso. Maxamed Daawud, nin qurxoonaa tahay.
Fariido soo maahayn waxaa wiigii hore u ururinaysay? Fariido soo maahayn 4500?
Fariida toddoba may, wallaahi waxaan 5700 aan aruurinay.
Haye, ka sheekehe waaye. Ma adiga marka adiga garac garac tumaal dhalay maa tahay?
Jeclaan Duruuftayda ka naxa ilaahan ku dhaartay, yacni gabdho weliba dad aad uga xun oo jecel maanta inaan looyar la ii qabto oo arko ay arkaan oo sharci helo oo waxaa la ii geysanaya ka xun. Gabdho aad u fara badan aan leeyahay oo weliba muxsiniin u badan, ahludiina oon iskala imaanay YouTube, qolalkii Banaatul Muxsiniin, Umahaat Khayr, Diyuufat Raxmaan.
Waa
Aawe qof culumahan ahay aniga, Sheekh Dalxahan aan la qaday jiray iyo Sheekh Madar iyo Macalin Ubax, gabar la yiraa Macalin Ubax, wadaad weyn culummaday kamid tahay. Waryaa Macalin Ubax inaan raadiyo waayo. Macalin Ubax maanta waaba inaan telefoon idinkaa isoo xasuusiyaba Macalin Ubax.
Teleefanadaada isku xidhaniyo.
Maanta wejiga Ilaahay inaysan diideyn. Ilaahay ha barakeeya Macalin Ubaxdayda. Qabiilkeeda ma baran. Maalin dhaweeda ay lacag waxay ku dhiibtaa la yiri qolka oo Daahir Calasow. Daahir miyaa ma ogi meelay qol lacag ku dhiibtay. Marka gadaalan ka ogaana Cabtaajira caroodo yiri qof Daarooda qofkii Mareexaan madaxaan dhalfa ka saara tabeebaa wuxuu yiri. Marka Macalin Ubaxay ahayd waa naxa, marka aadan uga xumaada wallaahi. Waa naxa because culummada aniga kuma degdego, dadka kaleeta ha hadlaan waa caayaa dadka kale caadi waaye, laakiin Macalin Ubax waa shiiq, waa shiiq umal meeshuu joogay ii joogtaa wejiga Ilaahay.
Aad weyn, aad weyn, wallahi aad weyn.
Qolkii 114-ka Banaatul Muxsinaat muu ahay mase ay joogi jirta iyada iyo Fawziyo mid la yidhaha. Haddaan qabiilka baranooya ogaadeena ay tahay umalaynaa Fawziyo. Anyway.
Maxamed Daaudow, Maxamed Daaudow, su-aalan ku weydiinaa. Shalay East maxaa kala kulantay?
Abow East yacni canuga yarkaahoo wareysanayay, insha Allah biidnillahi alkariim, canugaasee wallaahiga ah ha isla boodboodeen, maxaa la yidhaahaa ma ogi. Eastigaba waa naloo diiday, gabar Qurashada la yidhaahaa isku kaana hor ardadkaana dadkii niyo waxyaabaha Ilaahay nicmooyinka ou isiiyey ima tuso ka waran. Ha gabar Qurayshada la yiraahon aminay Eastiyaan aadaynaa, waa u tagaynaa, lambarkii Easti oon haayay aan siiyey. Lambarkii Easti oon aniga haayay aan siiyey. Habeenay isoo wacday, waa iisoo sheer garaysa, geemaan u dheelnay, geemay u dheelaysa, kaanaan u dheelnay. Wax yacni markuu geemka dhamaadaan kor Maxamed Daawud arrintiisaan rabnaa inaan kaala hadlo. Aniga waxaa i dhigtay inuu qof igar qaado, anaaba hogaamiyaa waay, anaaba leadera waay, aan follower iskaga dhiga.
Absolutely.
Wallahi billahi anaa qaldan wallahi. Gabadhaas waa GB aniga maxaa la yidhaha ka caansane.
Intii la rabo, intii la rabo.
Hadday inta tagtay ee wiilkii anoo ballan lale ee gas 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 aanu tagno, xataa wadaadkii, xataa wiil Cabditaajir la yidhaha, yacni ma raba inaan hadla, waa inaa xishoodaa, waa inaa xishoodaa gabadhii.
Ka bood, ka bood.
Aadan ugu xumaaday wallaahi aad niyo qofka ma waa markii labaad gabadhaas ee qalad ku samaynayso, laakiin waa iska laqay.
Ilaahay ku cafi dartii haa.
Ha, Ilaahay dartiisaan ku cafinaa, waa caadi. Haddee ka waran gabadhaas isku ay ka waranta ballan qaaday ardadku diin la'aanta waa aamus, waa aamus canabey, waa aamus.
Shib iska dhe, shib iska dhe, waxba hadli
Waa aamusay.
Ma jecli baan dadka waxaan private kula hadalno iyo ma jecli inaan qof codka duub iyo waa necabaya qofka aniga.
Weligay kuguma arag, weligay ma kugu arag public adoo keenayo.
Sumcadaaday dilaysaa cod inaad qof codka duubto ama dadka. Marka waxaan la istacjabaa Xaashi Gool.
Haabo.
Qofaa laba qofaa maaga isku qaadanay sawirkaada intuu raadiyo soo saaraa sawirka, haa, sawirkaada waa inuu qofkan waawaalay sawir oo warqad ahayba. Sawir waa warqad, ma ogtahay asalkiisu?
Haa, sawir waa warqad.
Inta la saaraa lacaayna annaga waagan waalnayaan aan yaabay, hadda ma isla yaabaa sawir qofkaaga warqadaan tasaan aan maanta dhan sidii qof ula dagaalamayna dhiladii ku dhasha was sawirkaada isha foosha xumaday shar gar nuutaa ku dhashay, qaxab baa tahay, afkaada fiiri, hee, guskaada fiiri, ishaada baa qalloocan tahay, waa yani cawaraa tahay, haasankaada geesoo ka jamay, sawiraaba la dagaa qof.
Hadduu rabo qofkiiba ma haya.
Maya, waaba yahaba sawirkiisiba adiga sawir waaba warqade, sawiraa la dagaalamay waagiya ciil qabo codgoosana anaa yaabay. Marka dadka saranation waxaan iri dadkan waa waalan yihiin, adigu waa waalatay, waana ogolaatay, waana lagu waa lagu daweyey, cirbadaa lagugu jabiyey dadkan, laakiin waa kaasii daran yihiin. Sideed ku daweysaa? Ma ogta adiga inaan sabab u ahay dagaalka kaamarooyinka laysku qaban jira? Ma xusuusan tahay Jarmalka oo Inaan anigu joojiyo?
Aad weyn.
Ma la socotaa yaa ciil qabo cod goosanaa program la yidhaha inaan keenay?
Aad weyn, waa xasuustaa wallah.
Waxaan ugu dan lahay meeqa anigoo Soomaaliyeedaa lagu qaatay Jarmalka, Faransiiska. Teeda kale maanta inta meeshaan joogta dhool afla gabadha la yiraa hal faatixa aan u marno.
Aamiin, faatixada la
yaqaan. Faatixa, bismi illah, waa idinku
codsanaa. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتحة إلهي gabadha maaragtay muraadkeeda iyo amuuraheeda cadowga Ilaahay inuu ka qabto faatixada.
Xiran Allaha soo daayo, aamiin. Inti gaal gacantiisa ku jirto oo muslina Allaha ka saaro. Dhool afna gabar la yiraa waxay ahayd dadkan Soomaali Itoobiyada la qof cadaaladahay ahayd, gabaray isdagaaleen, waa la xiray.
Aada weyn.
Qofay isdagaaleen Jarmalkay ku xirantay, gabaraan jecelahay ahayd oo iyo garyaqaana wuu xiran yahay.
Yaqaana waa xiran yahay.
Soobow ha dhool.
War Waxaa kaaga daran horta dadka xiran, dad waxaa jira iyagoo nool weli xiran. Hadda balkan Guraceel la leeyahay ee meesha u fadhiya ee habeen iyo maalin marna la caynaayo marna la soo celinaayo. Ilaahay baan ku dhaartay, balka war, Ilaahay baan ku dhaartay maanta dhan.
Qof hadduu kalsoonida dhegeysa, dhegeysa Maxamed Daawud, kalsoonidiyo karti iyo kalsooni, maasha Allah halay dhaho, waa i cunteen.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Qofkii Qofkii maasha Allah isoo dhihi waayo ballan waxaan ku qaaday.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora.
Maasha Allah qofkii isoo dhihi waayo waa idiin ujeedaa.
Maasha Allah soo qora.
Maxkamadaa la furay, qofkii qof cunana ha ila soo xiriiro, waa la dacweynayaa. Qof hadduu ku beri ku qumayaysto, hadduu ku cayuumay maxkamad, ani nin hadda maxkamad la fuulaya danfar kor.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Oo xayi ah aan xabsi ka soo baxay. Maxaa igu dhaca mataqaana bow? Ninaa u shaqay jiray, ninaa markaasuu gurigiisoo urayo qurmay aan taa imaaday, aan guriga nadiifiyey, maqaaxiyay ahayd kala saaray, aan gaday xoogga madaalaan ahay madaale. Ilaahayow salaanta xaqa igala faanta wuu i cunay, xoog badanidaa, nadaafad badanidaa, hadda gurigii waxba ma qabsan karo.
Waa kuu jeedaa.
Haddaan ku tuso waayaabe, haddaan ku tuso gurigayga soo marka ilmaadeerayaalow ma noolin.
Walaalayaal, wallaahi bilaahi si niyada iyo kal iyo laaba ninkaan ma noole, wallaahi saaxiib, faatixada loo maro, wallaahi alcadiim.
Waa qur-aan halkaanu ku shidan yahay.
Wallaahi waa mucjisa, mucjisa haysata wallaahi bilaa dad u qaylinaa, dad u lacag u ururinaa, danihiisiina waa iloobay. Bal ka warrama idinka. Nin dadkii caawinaya isagii caawimaad u baahan, bal ka sheekeeya dad allow. Bal mucjisooyinkan taagan, mucjisooyinkan taagan.
Kaa cudo anaa kaa tagaayo.
Wallaahi mucjisaa taagan.
Mushinka adoo inta joogtid ani weligaa inta fadhin jiray xataa inta meesha.
Waa duubinta koraa tegi jiray.
Mid naga gal dhagan, mid naga gal.
Muudaan inka saaray.
Wallaahi bilaahi Maxamed Daawud, wallaahi bilaahi ninkan waxa waaye.
Baa gabadhan dadkan Allaahda ku soo qortay TikTokaad imaanaya meel isku cayna hadal magaci Ilaahay aad ku soo qoranay ma looga kalad weyde Hinda. Ilaahay haddaad jeceshahay guriga meel nadiifa maa ku dhegsatid. Waa nacaba dadka diinta ku saqajaama.
Walaalo.
Urka guriga waa ina qashinkana soo tuuraa.
Guriga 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 waa kaa qaaday in adeer soo dhawaaw. Xaashi ilaahan kugu dhaariya hadda Maxamed Daawud ma 500 sii rabtaa walaalkay? Mase waa fakata fakata fakata. Waryaa Cali Cadaala soo dhawaaw. Dadku waxay meelay ku nastaan may u baahan yihiin gaastiga inta soo galaan markay soo
Hada waxaa ku dhawa wadi salaam waa salaam waa salaam.
Hadiyo dadku ma TikTok ma waxay u fuulaan? TikTokay saaran tahay lagaa arka may u fuulaan? Ma fahmin aniga.
Koley ani nasashaan usoo koray.
Ya.
Nasashaan usoo koray.
Inagu oo waxaa noqodaba reservoirka haddaa lay fahansan.
Waxay naga tahay Maxamed Daawud baan u tagnay, bay naga tahay Maxamed Daawud, nala yaabay.
Alla waa runta haa. Iyo kuwo kaloo ayaguna dagaal u soo gala qashinkaanaan tuuraa.
Qashinka iska saar waa ku
Maxamed Daauud areebo Maxamed Daauud waa maanta waa alaabta.
Horta ma loo maqlaa idinka iga raalli ah Sef Money.
Alaabta dhagaweyn, alaabta dhagaweyn maku ridaa Maxamed Daauudow?
Ya.
Maxamed, horta qashinka soo tuur, orod waa soo noqonee.
Shiribki dhagaweyn maku ridaa shiribki?
Kurud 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 sii sheekaysta.
Maxamed, qashinka shaydaan aan la socday, orod soo tuur abuu.
Alla gurigeyga shaydaanmaba ka baxee ma soo tuuro.
Halo, horta assalaamu calaykum, waa lay maqlaa umaleynaa.
Brother, soo dhow, soo dhow brother, soo dhow.
War koley waa dhawaa saaxiib, war waxaa waa wax yar inaa ka hadlaa rabo ku dhe.
Haye.
War niyo, horta ani Soomaaliya idin joogaa, magaalada Muqdisho idin joogaa ku dhe.
Haye.
Marka saaxiib macaane garaad, horta ani aabbihi hooyo midna ima nool.
Kow, Ilaah noo naxariisto annaga dhanba. Haye.
Allah Allah noo naxariisto. Marka waxaa waa ayay kelisaa ah.
Haye.
Haddana waxaa waa banooni kubadda ciyaaraa.
Waa gart, ku soco.
Marka waxaa waa horta runta rabbiyaa rabtaa laamata.
Aada weyn.
Maantana waxaa waa ayeeyo, waxaa waa qof yaanyo iska gado waa oo subaxdii anaka noo kalaho. Saaxiib saaxiib.
Abaa waa ku maqlaa walaashii qale. Wiilkan aan yara dhegaysano inaadan hadalkana soo kob adigu laftaada yaa.
Marka waxaa waa kuubinayna idiga codsanaya.
Okay, waxbaad naga codsatay nin oo qof walba xaalad baa iska haysato. Qolka aad joogto horta ma taqaanaa qofka iskale?
Wallahi saaxiib ma aqaan, wallahi saaxiib iska soo qabsaday.
Okay, Maxamed Daawud qolkiisa hadda saaran tahay. Qof walba xaalad buu ku jiraa. Hadda inteena qolka saaran qofba tiisa haysato. Adiga maadaama aad Muqdisho joogto oo Soomaaliya aad joogto, adaaba laal dheera aba anaa hadda ku dhahayaba. Annagu markaa qurbo joognahay, qof walba xaalad buu ku jiraa. Naag la soo furay oo ilmo lagu dayacay, nin la soo ceeriyo oo maaragtay laga qaado jeel sibood laga qaado, caruurta lacagtooda laga qaado. Annagoo dhan saasaan nahay, soo ma ogid brother? Arrintaa maku soo gaadhay mise ma la socotaa? Ha brother, adigu xalaalaa tahay. Hadda Muqdisho aad nagala soo isa, xalaalaa tahay, cid kugu dhegan ma laha. Laakiin inteena rag iyo dumar aad arkaysid, gabar jaceyl looga baxay, wiil la soo tuuray, mid ilmo jalsibood laga qaaday, waxaasan annagoo dhan nahay brother, soo dhawow. Laakiin haddii aad caawimaad u baahatay, insha Allahu tacaala, anigu waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay unbaa ku caawin kara. Bini aadan caawimaad u ku caawiyey kuma baahi beelaysid brother. Taas unbaa rabay inaan kugu darsado. Waana mahadsantaha brother.
Hawa ani maanta horta aabihi hooyo mid haddii noolaan lahay, alxamdulilah, waxaa waa ficil muu ceesheedan ka dheh. Saasna waxaa waa waxaa idii weydiiyey wax kaleeto maano kaba bunuun ani codsigay kaba bunuun waa ma haddaa helo waxaa waa wax kaleeto waa u baahanaa ma jirto ma sababtoo ah waxa inta kaleetona waxaa waa iyadee aaba ii doodoonta maano iskoolkii wax walba ayadaa iga bixisa. Laakiin waxaa ka cabsanaa bis inaa kaba bunuuni aa kala hortago hadhaho kaba bunuun ii iibi.
Maad fahmin baa u malaynaa Mahris, miyuu fahamtay brother? Horta maqal, horta ma maqashaa? Si fiican ma maqashaa?
Midaa.
Ma maqashaa horta brother? Brother, dadkan aa u imaatay qofba tiisa haysata, ma fahamtay? Adaa maanta Muqdisho ku nool, Jalsibood lagaama qaado. Naag haddaa laba carruura ka dhashid, waxaa laga yaabaa inaad ka tagtid, xataa lacagta aad shaqaysid lagaagama qaadanayo. Ma fahamta, brother? Adaa maanta meel xalaala joogo, annageenoo dhanaada qolka aad nala saartahay kulli qurba joogaanahay, brother. Ma fahamta? Marka Ilaahay bari, brother, horena u soco, shaqayso, weligaana ha seexanin, hurdada diid, habeenna shaqee, maalinna shaqee. Taasaa kugula tali lahaa. Awe Maxamed Daawud oo abti, ma maqashaa?
Haa.
Abti, wiilkana qolkaaga soo qabsaday, bal la hadal. Anigu kolley wax inta u sheegi kara waa u sheegay, bal la hadal wiilka.
Wiilkee, wiilkee?
Mahris baa ugu qoran, Mahris.
Abdikaas maxaan leeyahay weli
Mahris.
Ma aqaano cudurkaa qabta, ma dhegaha, ma ogi. Always yaa waay qofka oo Maris la dhahoyo.
War hedhaya ay tuuray. Maaris waa yarka hoosta jooga oo caawimaad u baahan, Maxamed Daawud.
Abo, maxaa lagaa caawiyaa? Ya? Ya?
La'aan ahayna.
Maxaa tahay?
Kaba bunuuni aa codsaday.
Waxba ma kaa maqloyna, waa lagu tuuraa.
Kaba buuna kaba oo aan maxaan codsaday, kaba maa dhahday?
Ani wax ma ka maqlooyo haddaa maqashiin.
Waxaa ku dhahay Maxamed Daawud kaba.
War miyaa la maqlaa? Ma.